Maxamuud Xaashi Cabdi waxaan weydiin lahaa, xukuumaddani waxay talada timi iyadoo ninka la yidhaha Axmed Karaash sidii awr baraqa bay nagu dhibilisanayo oo uu leeyahay waan ku cibaadaysanayaa Somaliland iyo Gooja Cadde Ceergaabaa ka fudud. Miyaad aragtay berya Axmed Karaash oo ina hadal haya? Sabab xukuumaddani may difaacin. Waxaa kaloo xukuumaddani ku guulaysatay, waxaynu leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, Somaliland waa la aqoonsaday oo waddan hirgale bay noqotay oo caalamka ka mid ah, laabta u sii daa. Mudane guddoomiyey, sanad iyo badh howlahaa intaa laga qabtay ee amniga iyo difaacaba isugu jiraa miyay ku yar yihiin howlo sanad iyo badh lagu qaban karayo, mise way ku badan yihiin? Shacbigaa ka jawaabi doona, laakiin waa howlaha Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika iyo cid waliba intay Soomaaliya isugu timi ay ka qaban kari weyday, xukuumadda Waddani howlaha ay 18-ka bilood ku qabatay. Waxaan odhan lahaa xukuumaddani maaha mid faanka taqaana, arrimaheedana iskuma hagaajisan taqaano, waayo waa xukuumad shaqo un ku foorarto oo aan arrimaha hadalka iyo mahmaha aan aad u aqoonini. Xukuumaddani waxay qabatay waa waxyaabaha ballaadhan ee aan laga gayoonayn. Ilaa 1960-kii markii xornimadeennii naga luntay, dowladnimadeennii aynu Xamar geynay, ilaa maanta Somaliland waxay raadinaysay dowladnimo buuxdo, aqoonsiga inay hesho. Rajada ugu weyn ee ummaddani leedahay iyo ahmiyadda ugu weyn ee ummaddani leedahay iyo baadidoonka ugu weyn iyo niyadda waxay ummaddani ku hayso, waxay maqashana ay ugu jeceshahay waa aqoonsi. Xukuumaddani waxay sanad iyo badh gudihii ku xaqiijisa in Somaliland la aqoonsado. Waxaa jirtay mar rajadeennu ahayd wadahadallada Turkiga. Waxaa jirtay mar hawl maalmeedkeennu uu ku koobnaa wafdi Turkiga taga oo wafdi Xamar ka yimi la soo sheekaysta oo wax alla waxaynu ka faa'idnaa aanay jirin. Xukuumaddani maanta waxay soo gaadhsiisay waddanka inaynu dowladaha waaweyn la sheekaysanno, in saxaafadaha waaweyn aynu la sheekaysanno, in maanta adduunyaduba aanay afkaynagaga dhigin. Waxaa jirtay beri dagaalada waddamada Bariga Dhexe ka dhexeeya intaynu tiifiyada innagoo ka daawanayna aynu idhaahno innagu sunnaynu nahay oo sunnigaynu taageersanay, iyadoo cidba aanay waxbayna weydiin. Maanta xulufooyinka adduunkaynu ka midnay, miisaska adduunka taladiisa lagu gaadhayana waynu fadhinaa, dalalka lagu xisaabtamayana ka mid baynu nahay, innagoo aan arrinkeenna shiica iyo sunno midnaba aanu eegini, danteenna u eegna. Waddanka Bolivia wuxuu ahaan jiray waddan bad leh, xeeb dheer buu lahaan jiray. Nasiib darro ku dhacday, xeebtiisii waddanka Jili baa la wareegay. Waxay samaysteen maalinta la yidhaha maalinta murugada badda oo ay baddooda u ooyaan. Somaliland nasiib darrada ku dhacday sida Bolivia waxay noqotay hawadeenni waa tii lala wareegay. Ninkii ra'iisul wasaaraha Turka ka ahaa ee la odhan jiray Daawud Oglo wuxuu yidhi Somaliland waxaanu ku khiyaamaynay si aanu aqoonsigeeda u curyaamino wadahadallo aanu ku curyaaminaynay. Wadahadalladaasi waxay sababeen, anigu dee wax kale ku sheegi maayeen, hawadeenni laynaga sasabtay, hawadeenni ammaan bay ku baxday. Ninkii wasiirka duulista iyo hawada iyo gaadiidka ahaa ee Soomaaliya wuxuu yidhi rag muwaadiniin oo wadaniyiina baa nagala shaqeeyey in hawada gacanta Soomaaliya ku soo noqoto. Arrintaa ka warramaya weligeedba marka Somaliland wax u dhaqaaqaan ama aqoonsi iyo wax wanaagsan hesho, Xasan Sheekh Maxamuud uu waalwaalan jiray. Arrintanina waa waalwaalashadiisiiyo waxaynu kaga jawaabaynaa heesay qaadi jirtay Aamine Cabdilaahi baa odhan jirtay waa ayaamaha igu cirka laaci odhan jiray, dabeedna lumi jiray oo ayaamu diyaaradda iyo orod ku waalan jiray. Waxaan leeyahay odayga maanta halkii way dhaaftay. Dee masaajidadun baa ka hadli jiray ictiraafka inay kasoo horjeestaan, xisbigii ka masaajid buu noqday iyo culimadii masaajid ka hadli jirtay. Anigu aqal yaroo afar maqsin oo kiraabaaban ku jiraayo, nin aqal weyn u baahanna ma ihi, cid aqal xaaraana dhisatayna maan arage. Dee adigu haddaad og tahay bal hortiisa kusoo qabo shir jiraayadoo ummadda tus. Maanta waa 29-kii bishii lixaad 2026. Halkan waxaynu kaga hadlaynaa mawduuc kooban oo aynu kaga jawaabayno hadal maalintii shalay ahayd laga jeediyey xaflad uu lahaa xisbiga mucaaradka ee Kaah. Gaar ahaan waxaynu ka hadli doonaa laba kelmadood oo uu jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi. Maxamuud Xaashi hadalkiisu uu fara badnaay, laba qodob buu ka hadlay oo uu yidhi xisbiga talada haya ama xukuumaddu waxay ku fashilantay amnigii waddanka iyo U adeegista bulshada. Labadaa qodob baynu doonaynaa inaynu si kooban uga jawaabno. Sida guddoomiyaha xisbiga Kaahba uu qiray, ummadduna wada ogsoon tahay, xukuumadda xisbiga Waddani waxay talada haysaa 15 ilaa 16 bilood. Muddadaa ay xukuumaddani jirtay waxaa isweydiin leh: muddadaa sanadka iyo barhka ah maxaa lagu qaban karaa? Muddo sanad iyo badha maxaa lagu qaban karaa? Maxaa lagu qabtay? Maxaa la qaban waayey? Wixii la qaban waayey maxaa loo qaban waayey? Afartaa su'aalood oo isbarbar socda oo aan sinaba u kala hadhi karin ayay tahay in laga jawaabo. Haddii aynu ka hadalno arrinta amniga, xukuumadda xisbiga Waddani waxay timi iyadoo waddanka duulaano isdaba joogga ay ku socdaan ilaa gobolka Togdheer, gobolka Sanaag, gobolka Sool. Waxay xukuumaddani talada waddanka la wareegtay iyadoo gudaha magaalada Ceergaabo ay xabaddu ka dhacayso. Waxay xukuumaddani talada waddanka la wareegtay muddadaa sanadka iyo barhkaa ka hor iyadoo Burcaba haddii la gaadho beeluhu hubaysan yihiin, jabhado inugu bilaabmeen, reeruhu baabuur tignikaa ay gacanta ku hayaan. Waxaa Ilaahay mahadiya in xukuumadda xisbiga Waddani ay ku guulaysatay, iyadoo ciidamada qaranka kaashanaysa iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, inay waddanka si wanaagsan oo raganimo ah u difaacdo, inay duulaanadii waddanka ku socday joojiso, in madaxweynuhu dabeeto nabad gogasheed uu dhigay magaalada Ceergaabo. Maxamuud Xaashi Cabdi waxaan weydiin lahaa, xukuumaddani waxay talada timi iyadoo ninka la ydhaha Axmed Karaash sidii awr baraqabay nagu dhibilisanayo oo uu leeyahay waan ku cibaadaysanayaa Somaliland iyo Gooja Cadde Ceergaabaa ka fudud. Miyaad aragtay berya Axmed Karaash oo ina hadal haya? Sabab xukuumaddani may difaacin. Waxaa kaloo xukuumaddani ku guulaysatay iyadoo kaashanaysa salaadiinta iyo culimaaudiinka iyo madax dhaqameedka iyo shacbiga, laakiin iyadoo hogaaminta leh, inay beelihii oo dhan hubka ka dhigto, in hubku maanta gacanta dowladda oo qura uu ku jiro, wax beelo oo hubaysan oo technika haysataana aanay jirin. Arrintaana muddo kooban oo sanad iyo bar bay xukuumaddani ku qabatay inay hubkiina dadka shacbigaa ka wareejiso, ciidamadiina qaramayso. Arrinta kale ee xukuumaddani amniga ka qabatay waxa weeye dagaalkii ka socday Ceel Afweyn ee guuldarrada ahaa, ee niyad xumada ahaa, ee laba madaxweyne xilligoodii dhammaan waayey, in xukuumaddan iyadoo shacbiga kaashanaysa muddadaa sanadka iyo barhka ah ay ku soo afjartay. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya in war kastoo Ceel Afweyn ka imanaya uu yahay biyo laga shaqaynayo, caafimaad laga shaqaynayo, horumar laga shaqaynayo, warar dhiilo Ceel Afweyn ka soo dhacaana aanay jirin. Xukuumaddani xagga amniga marka laga hadlayo waxay ku guulaysatay inay xakamaysay oo ay dhammaysay dagaaladii ka bilaabmay galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Salal. Arrimahaasoo dhan bay xukuumaddani muddadaa kooban ee sanad iyo barhka ah ay ku qabatay. Su-aashu waxay tahay markaa halkaa ku jirtaa, mudane guddoomiye, sanad iyo badh howlahaa intaa laga qabtay ee amniga iyo difaacaba isugu jiraa miyay ku yar yihiin howlo sanad iyo badh lagu qaban karayo, mise way ku badan yihiin? Shacbigaa ka jawaabi doona, laakiin waa howlaha Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika iyo cid waliba intay Soomaaliya isugu timi ay ka qaban kari weyday, xukuumadda Waddani howlaha ay 18-ka bilood ku qabatay. Waxyaabaha maanta aad loogu naaloonayo xagga amniga waxaa ka mid ah, haddaan midh kusii daro, xukuumaddani waxay labanlaabtay mushaharkii ciidamada qaranka, waxay soo celisay moralkii ciidanka qaranka, waxay soo celisay moralkii shacbiga, waxay soo celisay qabkii iyo qarannimadii iyo sharafkii dadka Somaliland lahaan jireen markii ay joojisay duulaanadii waddanka ku socday. Intaa haddaynu xagga amniga kaga tagno, xukuumaddani maxay ka qabatay adeegyada bulshada? Muddadii koobnayd ee xukuumaddani joogtay ee sanadkii barhka ahayd, xukuumaddani waxay wax ka qabatay xagga caafimaadka. Waxay dhagax dhigtay cisbitaallo waaweyn magaalada Hargeysa iyo magaalada Burcaba oo qaarna bilaabmeen, qaarna bilaabi doonaan. Waxay wax ka qabatay cisbitaallo fara badan oo kale oo qaar hogsatiinta oo aan jirin ay geysay. Waxay wax ka qabatay dhinaca biyaha oo meelo badan oo gobol walba le wax laga qabtay. Xukuumaddani markii ugu horreysay waxa ay noqotay xukuumaddii bixisay lacag kaba oo ay shirkadaha leydhka siisay, sababta oo ah xukuumaddani waxay ku dhawaaqday inay lacagtii dadka laga qaadaya leydhka ay hoos u dhigtay. Taasoo jirta waxaa dhacay dagaaladii ka dhacay Bariga Dhexe, shiidaalkii baa inagu qaaliyoobay.
Si aan ganacsataduna u khasaarin, dadkana leydhka loogu kordhinin, xukuumaddana waxay lacag kaba siisa shirkadihii leydhka, dadkana waxba kumay kordhin. Arrintaana dagaaladaa iyo shidaalkaa qoloobina leydhkeenna may saamaynin. Waxaan odhan lahaa xukuumaddani maaha mid faanka taqaana, arrimaheedana iskuma hagaajisan taqaano, waayo waa xukuumad shaqo un ku foorarto oo aan arrimaha hadalka iyo mahmaha aan aad u aqoonini. Xukuumaddani waxay qabata waa waxyaabaha ballaadhan ee aan laga gayoonayn. Haddaynu soo hadallo oo aynu ka hadallo waxyaabaha kale xukuumaddani xaqiijisay, ilaa 1960kii markii xornimadeenni inaga luntay, dowladnimadeennii aynu Xamar geynay, ilaa maanta Somaliland waxay raadinaysay dowladnimo buuxdo, aqoonsiga inay hesho. Rajada ugu weyn ee ummaddani leedahay iyo ahmiyadda ugu weyn ee ummaddani leedahay iyo baadidoonka ugu weyn iyo niyadda waxay ummaddani ku hayso, waxay maqashana ay ugu jeceshahay waa aqoonsi. Xukuumaddani waxay sanad iyo budh gudihii ku xaqiijisa in Somaliland la aqoonsado. Waxaa jirtay mar rajadeennu ahayd wadahadallada Turkiga. Waxaa jirtay mar hawl maalmeedkeennu uu ku koobnaa wafdi Turkiga taga oo wafdi Xamar ka yimi la soo sheekaysta, oo wax alla waxaynu ka faa'idnaa aanay jirin. Xukuumaddani maanta waxay soo gaadhsiisay waddanka inaynu dowladaha waaweyn la sheekaysanno, in saxaafadaha waaweyn aynu la sheekaysanno, in maanta adduunyaduba aanay afkaynagaga dhigin. Waxaa jirtay beri dagaalada waddamada Bariga Dhexe ka dhexeeya intaynu tiifiyada innagoo ka daawanayna aynu idhaahno innagu sunnaynu nahay oo sunnigaynu taageersanay, iyadoo cidba aanay waxbayna weydiin. Maanta xulufooyinka adduunkaynu ka midnay, miisaska adduunka taladiisa lagu gaadhayana waynu fadhinaa, dalalka lagu xisaabtamayana ka mid baynu nahay, innagoo aan arrinkeenna shiica iyo sunno midnaba aanu eegini, danteenna u eegna. Waxaa jirta laba waddan oo ku yaalla Latin America oo la kala yidhaha Chile iyo Bolivia. Waddanka Bolivia wuxuu ahaan jiray waddan bad leh, xeeb dheer buu lahaan jiray. Nasiib darro ku dhacday, xeebtiisii waddanka Chile baa la wareegay. Waxay samaysteen maalinta la yidhaha maalinta murugada badda oo ay baddooda u ooyaan. Somaliland nasiib darrada ku dhacday sida Bolivia waxay noqotay hawadeenni waa tii lala wareegay. Ninkii ra'iisul wasaaraha Turka ka ahaa ee la odhan jiray Daawud Oglo wuxuu yidhi: Somaliland waxaanu ku khiyaamaynay si aanu aqoonsigeeda u curyaamino wadahadallo aanu ku curyaaminaynay. Wadahadalladaasi waxay sababeen, anigu dee wax kale ku sheegi maayeen, hawadeenni laynaga sasabtay, hawadeenni ammaan bay ku baxday. Ninkii wasiirka duulista iyo hawada iyo gaadiidka ahaa ee Soomaaliya wuxuu yidhi: rag muwaadiniin oo wadaniyiina baa nagala shaqeeyey in hawada gacanta Soomaaliya ku soo noqoto. Hawadeennii horta sasabashada ah iyo ammaantaasay ku baxda. Maanta xukuumaddani waxay qarka u saaran tahay inay hawadii laynaga dhacay ay soo celiso oo aynu ka baxno EVC laynagu soo rogay iyo haddii Ilaahay kuu rayay hawadeennii lala wareegayba. Markaa anigu hadalka mala waaban ku dheeraaday aanan sii badinayn. Waxaan leeyahay xukuumadda amnigana wax la yaqaanay ka qabata, adeegyadana wax la yaqaanay ka qabata. Goolkii ummaddani weligeed sugaysay ictiraafkana way dhalisa, waktigeediina saddex meeloodoo laba u hadhay. Marka tiim kubadda ciyaaraya garoonka ku jirana ee 90kiisii mirir haaftankii hore qaybtii hore uu ku jira lamaba qiimeeyo, laakiin Xaaf xisbigan iyo xukuumaddani qaybtii horaabay sideed gool dhaliyeen, sideed gool iyo kale oo dambe iyo sideed gool oo ka sii dambeeyaana way u hadheen. Marka waxaan odhan lahaa dee nimanka mucaaridka ah xisbiga kaawaaba niyad wanaagsan yihiin hadday xukuumadda sidaa u dadaalaysa mucaaridayaane, bal iska adkaysta, xukuumadda guulaheedu waa isdaba joogay. Waa mahadsantihiin. Arrintaa waa dee arrin maqaadiir oo dhacday. Eheladii dadkaa dhintayna waan ka tacsiideynaya iyo qaranka guud ahaanna in laga gurmadana waan rajeynaya, waana laga gurmad. Caafimaadku wuu ballaadhan yahay. Waxaan ka hadlay in dhakhtarada tusaale dhakhtarka Boorama oo kale oon oxygen lahayn oxygen la geeyey. Waxaan ka hadlay in dhakhtarka Gabiley oo kale oxygen la geeyey. Waxaan ka hadlay in dhakhtarka Hargeysa dhakhtar aad u caalami oo dhowr iyo 20 malyan la dhagax dhigay. Waxaan ka hadlay in Burco dhakhtar weyn la dhagax dhigay. Dee anigu arrimaha farsamee heeragaasimaa geli maayo, heerkaa sare ee siyaasadeed baan ka hadlayaa. Wax weyn baa caafimaadka laga qabta. Dee masaajidadun baa ka hadli jiray ictiraafka inay ka soo horjeestaan xisbigii ka masaajid buu noqday iyo culimadii masaajid ka hadli jirtay. Arrintaa ka warramaya weligeedba marka Somaliland wax u dhaqaaqaan ama aqoonsi iyo wax wanaagsan hesho, Xasan Sheekh Maxamuud wuu waalwaalan jiray. Arrintanina waa waalwaalashadiisiyo waxaynu kaga jawaabaynaa Heesay qaadi jirtay Aamine Cabdilaahi baa odhan jirtay, waa ayaamaha igu cirka laaci odhan jiray, dabeedna lumi jiray, waa ayaamu diyaaradda orod ku waalan jiray. Waxaan leeyahay odayga maanta halkii way dhaaftay, halkii aad ku waalwaalan jirtay. Waxaynu leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, Somaliland waa la aqoonsaday oo waddan hirgale bay noqotay oo caalamka ka mid ah, laabta u sii daa. Waxaan u arkaa nin baa la yidhi findhiculku ma xalaal baaba mise waa xaaraan? Wuxuu soo hadalqaadkiisaaba xun, musuq maasuqa soo hadalqaadkiisaaba xun. Horta su-aal shahaada ka jawaabaan, waxaan hayaa afhayeenka xisbiga Waddani. Afhayeennimadaan xisbiga ku matalay un baanan ku hadlayaa waajibaadkayga. Qof kastoo afhayeenna shaqadan hayo kalun buu qabtaa, taas waa intaa. Aqaladana anigu aqal yaroo afar maqsin oo kiraabaaban ku jiraayo, nin aqal weyn u baahanna ma ihi. Cid aqal xaaraana dhisatayna maan arage. Dee adigu haddaad og tahay, bal hortiisa kusoo qabo shir jiraayadoo ummadda tus.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.